Waaye ma kasta.
Shalay waraysiga ay bixisa ma dhegaysatay gabadhaada?
Waraysiga aniga ma joogo, waa maqnaa. Telefoon iga soo wacday, aabbo miyaa i tiri. Aniga waxaan dhahay ergabaa qandhigi waayo, waa jiifaa aan dhahe. Haye i tiri. Lifeka markay ku jirta ani mobile life ma haysanin, meel xeebaan joogay. Maanta gaari soo raacay aan Muqdisho imaa, sidaa gabadheedu imaad. Maasha Allah, Allah iyo dhowr, Allah iyo dhaafo, ayadaan ifka fiirsanaya, alxamdulilah. Wiil kale.
Waraysiga ay bixiso kula ahaa maaragtay?
Waraysiga ilmo xumeena, maasha Allah waaye.
Okay, gabadhaada hadda adi hadda xaggee deganta? Adiga guriga deganta ku yaallaa?
Aniga guri kuma leeyahay Xamar ane.
Xaggee seexataa marka Xamar timaado?
Guriga walaashee.
Intuu ku yaallaa guri maasha?
Madiino ku yaala, macaanku ku yaala. Maya, dhamayaa sacarta gadaasheeda.
Oo ku yaallaa. Adiga markaa bishi shaqaysa maxaa kusoo gala lacag?
Wax dheef markaa helaan waa soo diri jira ana ilmaheyga. Ane markaa waayena waa waayaan dhihi jira. Ane badda cad iyo madow le waa kaluunaa la iska gaadaa, shirkad xunaa u shaqaynaynaa, malaaya si macnaa si oo diblomaas oo raqiisa lagugu dhufanaa. Haddaa ku gaadays ku gaadaa lagu dhahaa, haddaa ku gaadayna ord iska tagaa lagu dhahaa.
Marka meeqaa kusoo gasho bishii isku celcelis?
Bilbil maya, alyoom yoomihii le waa yoomihii waa la xisaabtamaa.
Yoomihii maxaa kusoo markay kugu badanta meeqaa kusoo gasho?
Markay ay soo gasho $200, 150, 70, 60, 40, 30, $25, waxba saasaa ay soo galaan.
Waa fiicanta maalinta intaa heli karto waa fiicanta.
Kaluunaa socda markaas aniga waa ismaarey jiray, ciddeeda waa ku maareysan jiray, anna waa maareysan jiray, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda laakiin waqtigaas lama joogo hadda.
Hadda suuqu xumaaday.
Haa, badiyaa xumaatay. Yaa doon huri ataa doon waa lahaa, doonteeda taa way qalbimatay, baddaa iga cunto, waa iga jibisay iyo matoorka aan lahaa.
Haye.
Wax ku ahay hadda doon islaameedaan ka shaqeeyaa, alyoom iyo waxaas ka maareysta, marna waa helaa, marna waa waayaa, alxamdulilah. Saasaa u jira Daahir Cali.
Waxaa ii sheegtaa bal gabadha ii dhiib. Marya shalay waxaa u dhahday wiilka waa i masaafeystay, wuxuu ila aaday daafeed, laakiin aabbaha wuxuu qaray inaan u masaafaysan oo aad tiri aabbahay oo joogo halay meheriyo maadaama ninka aad jeclay ya.
Waa u sheegay.
Codka hagaaji.
Kor u qaad.
Ha.
Hashaa saarta ka qaad, waxa ka hooseeya ka qaad.
Haye. Haye, sheeg maxaa sabab ahay inaa aabbahay oo joogo tiraahdo asoo joogo aniga Xamar halaygu meheriyo?
Aabahayga.
Ha, isagoo Xamar kula joogo inaad tiraahdo Xamar halaygu meheriyo asoo joogo.
Maya, meeshaasoo marka ka imaaday.
Ya.
Hobyo marka ka imaaday.
Intuu ka yimid?
Hobyo.
Adi xagee lagugu meheriyey?
Ee suuqa xoolaha.
Laakiin shalay waxaa ii sheegtay in baawar lagu saaray, lagu qaaday, lagu libisay, daafeed lagu geeyey, markaas sii saaradeen caasiga gabar aa la tashatay, meherkaa 300 ka dhiga ku tiri, saas shalay u sheegtay. Hadda laakiin warkaas waraa ka soo laabtay.
Maya, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay? Sheeg.
Meherka xaggaas markaa kusoo dhaca waxaa dhahay aabahaygaa loo hor fadhiisanaa mar kale.
Marka aabbaha wuxuu ku yidhi marka horeba daafeed maysa aadin gabadhan.
Waa laga qariyey.
Todoba ulama gelin aniga mujeeda waa laga qariyey gabadha, macnaa ma todoba ulama gelin gabadha, korkeeda ma taaban. Marka aniga aan ku meeray kadib markano ayaa markan u fasaxay ayuu todoba la galay gabadha, kadib todoba urle Ilaahay ugu dhigay ma kaste.
Okay, laakiin ma oged gabadhaan in daafeed loo kaxeeyey?
Daafeed uma kaxeen, gaariyay saareed markaas, ani ma ogeyn. Ani gaariga markay saareed xaafadda suuq xoolaha yaa la wada joogeen, cunug marka aan imaado aan ku gacan saaray kadib yaa hooyadiis markano aa maskax soo saarta cunuga.
Laakiin iyada hadda waxay noo sheegaysaa in la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhaahdo daafeed.
Daafeed mala geenin, mana ogaane.
Ma lagu sheegay?
Maya.
Macnaha adigu ma daafeedaa lagu geeyey mise laguma geyn?
Waa lii geeyey.
Aabbaha ma u sheegtay?
Maya.
Waa ka qarisay?
May, waa u sheegay xitaa. Yacni waa igu qayli, kadib wuxuu i dhahay lacag iisoo dir, waa imaanaa. Marka wuu imaaday. Kadib haddana suuq xoolaha liigu meeriyey.
Okay, maanta maxaa soo qabatay? Ii sheeg.
Maanta waxba, waa xanuunsanay.
Adi maa xanuunsaneed?
Laakiin waxaa ii dirtay shaqadii, laakiin dalaalay u diray.
Ee guri inaa kiristaas ku ogey maanta?
Hmm?
Guri inaa kirisato.
Waa jooga ma oo guriga, laakiin dadaa u diray, nimana u diray. Nawara uu yaalo.
Daar broker loo diro waa marka hore.
Nabar u yaallaa?
Haa, waa soco waay, macnaha waa xanuunsanay, laakiin hadda dadaa u diray kusu waayay.
Nabar baa kugu yaalla?
Haa, nabarkii aa ka baqe aa ku yaala.
Waa.
Nabarka micnaha nabarka qaliinka miya mise nabarka waay?
Nabarka soo baxee waaye oo Ilaahay qudradiisa. Gabadhana aabbeeda way xishoonaysaa.
Dad bamriga daawanayaan. Ceeb waaye.
Okay, gabadhan hooyada abtiyaasha see lagu helayaa?
In abtiyaalkeeda Garawle laga baadigoobi karaa, Daahirow.
Ha, laakiin adi naagta Cumar Maxamuud qole ka taaba taqaanid.
Ayada migaa sheekeene.
Haddaan sheegin
Cabdiheer Cabdullaahi Yuusuf waayaan ku dhahay ane.
Reer Cabdullaahi waa reer Mahad, waa Cumar Maxamuud waay.
Daaru, su'aal baa u qabaa anugu marka. Fiiri, gabadha aabaheed ma kuu sheegtay magaciisa? Ilay dee reer Mahad keliya, dee reer Mahad waa reer ballaarane. Gabadha inayaheeda.
Wiilo Xasan Maxaa la dhahaa tiri? Wiilo Xasan ayo?
Wiilo Axmed Xasan aa lahaa, Wiilo Axmed Xasan.
Naanays ma leeyahay?
Ma laha.
Maya, waxba igama sheekeen.
Walaalaheed wax ma kuu sheegtay?
Maya, ima sheegin.
Gabdho iyo wiilal wax la dhashay waxa kuma sheegin?
Ima sheegin.
Hooyadeedna.
Reer abti Gabadh reer abtigeed ma kuu sheegtay gabadhu?
Hooyada garabay. Markii ugu
Reer abtigeed yaa reer abti u ahaa?
Waxyaalahaas oo dhan migaaga sheekeen ane.
Ninkaan naagtaan jalaqwalada iska reebis meel cidlaa ka helay.
Iyo nolosha waagi hore Daahirow, nolosha waagi hore aad u fiicneed ama nin wax bartay.
Waa iskaga raaxaysanaya odagan.
Nolosha waagi hore isma dhibi jirin, yaa ka tahay, yaa ka tahay isma dhihi jirin, ma isfahmay, khalas waa la isqaadan jirin.
Laakiin dee fiiri Akshay iyo Daahir, fiiri, qof markaa guursanayso oo gabar aad xalaalaysanayso, dee gabadha xataa fiiri meherka gabadha markay ma soconayso dee.
Okay, waxaan rabaa inaa ogaado, waxaan rabaa inaa ogaado. Ee gabadhaan 18 jir bay ahayd, Afgooyaa ka soo heshay, meesha baabuurta laga raaca ka soo wadatay, gurigaa keensatay, waa iska mehersatay.
Waa meeltay
Aabbaheed iyo hooyadeed kuma siin, laakiin adiga gabadhii ay ku dhashay markii lagaa soo doontay waa diiday, markii la mehersado la qudbasanaystana waa diiday. Adiga maadaama aa gabar Soomaaliyeed aa si iisiye isaga waxaysatay, maxaa ku diiday gabadhaada in si easy idan loo mehersan doono?
Markii waqtigeeda ay gaartay, calafkeeda, nasiibkeeda markay keensato, aniga diyaaraan waa gabadheeda, aniga xornimada kama qaadaya. Aniga qofkay jeclaato diyaaraan waa inaan ku daro.
Dhegeyso, adiga gabar 18 jiraa ka heshay Afgooye oo la yidhaahdo Wiilo Axmed Xasan oo ku tiri Majeerteen reer Garawaan ah. Gabadhii waad soo wadatay, adoon aabbaheed iyo hooyadeed midna ka doonan ayaad mehersatay. Kadib gabadhaani gabadhaan iyo gabar kaa dhimatay iyo wiili kuu dhashay. Gabadhii baa nin soo jeclaatay, ninkii bay kuula timid, waxaad ku xirtay lacag. Okay, haddana wuu kuu keenay markaas, waxaad ku xirtay lacag. Mar saddexaadkii gabadh ninka waa la fakatay, wayna soo mehersatay.
Ganacsi.
Dhegayso, markay kuu soo sheegtay inay gabadh ninka soo mehersatay amay ku tiri kaalay, waad soo carartay, lacagay kuu soo dirtay, dib baad ugu meherisay. Marka adigu maadaama aad gabadh islaameed marka hore mehersanaysay, maxay kuu dhibtay gabadhaad in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alla qofka ii keenta aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda uu yahay, istaylkeedana uu yahay, aniga xornimada kama qaada. Aniga waa siiyey, waana ku meeriyey aniga ma kaste.
Laakiin laba jeer aa u diiday.
May, Daahirow, waxa weydiisaa gabadha muslimadda, Daahirow, weli la'aan ma weli oo weli la'aan ma mehersan kartaa gabadha?
Jecelkeeda waxaa
Halkaas gelin.
Wacal maahe, gabadha aabaheeda aniga baa hooyada Ilaaha iga jeclaade, ma fahanteen? Aabaheedan aniga waaye, sabarna kama haye. Waqtigaas waqti hore oo dagaalada markii Siyaad Barre dhacay kadib, yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu hayste, Ayaa gabadhaas maarkan Ilaah calafkeeda ku daray, alxamdulilah.
Waay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, aabe markaa u tagtay kow.
Dhimashada waa jirtaa, suubaneen salawaatullahi calayhi wasallam dadka dhan hooyadii aabbahay aa dhinteen, ma fahanteen?
Maryanay, markaa u tagta aabe oo ninkii aad jeclayd aa u geysatay, muxuu kugu dhahaa maalintaa u tagtay?
Nolol qurux badanaa ku waa ninka lacag maysto, bilaa mustaqbal waa iska daa.
Ah. Aabbaha makala sheegsatay weligaa markuu guursanaya naagta oo majarteenka ah? Isaga nolol qurux badan ma haysta aabbaha?
Mar walba waa weydiinaya reerkii reer abtiyaasha.
Maya, isaga markuu guursanaya gabadhan oo Cumar Maxamuudka oo 18 jirka ah, aabbaha nolol qurux badan aabba Axmed ma haysay isaga?
Nolol qurux badan waa haysta, gabadha ma dhan leenahay. Gabadha markaa saas weydiinayso aniga iyada uguma sheekeen. Ani Daar Cali Soow, aniga markaas kalluumaysiga ay kalluunaan ka shaqeyn jiray, kalluunaan gaadaya markasta aniga yoomkeyga wixiyga dhan waa iska ilaa hooyadii aabbiya ina hooyadee qof waxay aad isku masaakiin oo caano gado, aabbeen waxaa qof masaakiin oo wax oo markan oo gaari biyo markan oo ayuu nagu soo koriyey xamaali markaste yaa.
Daar waxaa weydiisaa naagtiisa hooyadeed maalinna magaceeda ma maqalni miya?
Su-aal jawaabtay ka adliga waa su-aashiisa jawaabtiisaa siinaa ani jawaabta su-aashiisa nadiiftaas yaa ani haye.
Gabadhaa qabtay weligaa ma tiro hooyadaa maxaa la dhahaa magaceeda?
Waqtigaas sabir sabir iyo waxaas lama ka siinin, sabirna waa kareebo lahay, kadib sabirkeeda markino aan kuusoo bandhigi lahay ma kaste.
Marka meeqay isqabeen, Daahirow? Noloshaas waa cajiibe. Madinta leega isqabeen.
War may waxa weydiisaa isu safiiri gabadha yaa u meheriyey ninkan, gabadha 18 jirka ah oo
Maya, dhib male, dhib male, garabada waa dhacaa, haweydiin haweydiin, waa isbahaysaa Soomaaliya.
Xagee laakiin daar
Waxaas qodbasariyo masaafo waa bisaa Soomaaliya ka
Nin wax bartay xilliga hore abti laisma celi jirin wax bartow. Xilliga hore wax
ma jirin.
Idinkaa sheekaysanaya, joojiya.
Haye, su-aal oo macnaha markin oo isiinayso ma loo baahna. Gabadha Ilaah calaf igu daray, awlaadan Ilaah iga siiya, alxamdulilah.
Ha, laakiin hal xaboo qaladaa gashay marka aan ku sheego.
Maaragtay yaa.
Fiiri.
Wixii qaldan yaa qaladkeeda siiso, laakiin ani gabadhaas waxaa dhoweysiin yaa Ilaah ana calaf igu daray, Ilaahana awlaadan iga sii maho.
Maya, laakiin adiga hal qaladoo gashaan ku rabaa inaan ku sheego bas, wax kale waa okay. Qaladkaas waxaa waaye ragga Soomaalida ala rabaa inay qaataan qaladkaas. Gabar islaameed ayaad aqbasho wixii adiga aad samaysay in la samayn karo, waa inaa aqbasho. Taasaan ka hadlaa, maa wax kala dhib male.
Aniga waa ku aqbale, Ilaahana labadaas.
Naagaa waxaa arkaysaa aabbaheeda waxay rabtaa inuu afar naag guursado, walaalkeed waxay ka shaqeynaya afar naag inuu guursado, iyada waxay rabtaa inay kaligeed la qabo, naag in lala guursado ma rabto. Laakiin dahabkeeda gedi waa ishawle, fushuq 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 fushuq, waa soconay maanta oo dhan. Walaalkeeda waxay ku qaalinaysaa, waryaa ilmaha kaa haraan labayso saddexayso maanta oo dhan, aabbow naag kale guurso yar mid kale ku dar.
Markino isma naqaano ba ane asigaa u taalaa gabadheedana horteeda oo markino u yartahay, calafkeeda suga, asiga nasiibkiisa oo qabaa. Hooyada dhashay aa u baahmo, anigana gabadheeda u baahanay, alxamdulilah. Maanta ayadaa shasunaya, iyada anay shasunaysaa.
Haye.
Saasaa xujir Daahir Cali Soowo, waqtigii markano lagama sheekeyn karo, haddii oo waa laga sheekeynaa la dhaho aniga xasuus waaweyn ay gelayso, inkastoo markano xaaskayga hooyadeeda aabaheeda markano ani baran oona iga sheekeyn oo aniga gacanteeda aan ku dugto, hooyadeeda aabaheeda ii dugeen, alxamdulilah, waa ku qanacsan waana ku faraxsanahay. Yaa gabarna Ilaaha macnaha iga raacsiiye, wiilna waa ii jooga, gabadhaana Ilaaha iga siiye, alxamdulilah. Haddana nolosheeda noocaasay maraysaa, alxamdulilah. Laba gabaraa, wiil iyo gabaraa lagu soo qale, haddana waa ku ii jirtaa, way dhaqantahay, wayna dhisantahay, wax ka halaysana malaha, alxamdulilah, Ilaah maadiis.
Hadda marka hadda adi marka maa deganta degaan ahaan xagee deganta aadin?
Aniga Xamar degaanaha marka guriga xali gabadhiyaa joognaa, aan iga weyneedaa guri kule, xamar kale ma aroosin ana.
Naag kuu guursa maxkamadda, naag kuu guursa gabar nabtaa?
Owlaad waa u baahanaya inaan dhalo.
Naagta adi maa soo qalqaashanaysid mise annaga kusoo qalqaalinayno?
Ada haddaa igu dartid walaa jira anaa kaa dhigi khayr Allah ku siiya. Haddaa aniga keestana inaa igu dartid markana mas'uuliyaddaas iga qaad.
Naag oo qurba joog martaa oo joogto Maraykan ama Ingiriiska ama Canada joogto martaa mise naag Xamar joogta?
Waa rabaa ii kaa midda Ilaahay calafkiiyo ku daro, adiga iisoo doqday iisoo
Kee rabtaa? Okay, kala dooro: naag Muqdisho joogto, naag joogto Maraykan, naag joogto Canada, naag joogto Yurub, naag joogto Australia. Tee rabtaa?
Naag oo America joogtaan rabaa.
I love passport.
War waa dhaarsan yahay. Waa wareey.
Walaa kacsan yahay.
War waa dhaarsan yahay. Waa in la kaxayo. War leen baa soo baxay. La dheer la dheer dhalay. War waa wala diyaarsan yahay.
Marka keliya iimaanka yeelana markaas waa.
Su'aalo trigo daar cali soo weydiinaya bisiko su'aalahaas khatar waaya.
Laakiin ma ogtaa Maraykanka in la sixiri karo any time ay naagtaada ku xiri karto?
Maraykanka dilka sharciga lagu dhaqmaayaan ku dhaqmaa aan.
Arrinaa jirto. Ani waxaa maqlay Maraykanka naagtaada habeenkii idoo ku siisay bahalka ee waxay dhihi kartaa uu xoogo odagaan.
Haddii nin kale la raaxaysata taa mujeedaa iyada ee keensato yaa ayada haddii mooni leedahay, anigana mooniga Ilaahay waa isiinaa moogido aan maseeran ku yidaa mid kale aan korkeeda ka keenaa ani.
Ay.
Yaa mid kale
Waa la
Bahalka iga qaatay.
See ii xiree markaan tagana waxaan leeyahay qofta xaaskayga waaye, wax dambiyana kama gelin, wax qalad kama gelin. Yaa howsha meesha lagu baahan yahay markan oo yaa dhaqaalaheeda waa igu dhaqaaley weysa, ani kadib waa iskaga tegey, meel kale aan iska abaaray, anigana qof kale aan jaan qabsada, anigana waabay u inkartaan leeyahay, maxaa dhahay?
Okay, laakiin markii lagu soo dhoofinaya qaara waxay heshiis kula gelayaan 5 sano meel aadi karin, 5 sano.
Haye.
5 sano in ay furi karin ay ku dhehaysaa qoray ku leedahay.
Weydiinaysaa malaay dabidda ma joojinahayaa haddaan Maraykanka looga soo dhoofo? Ilaan gabar ma rabto nin malaay daba.
Daadino qofka aan la hadlay aan su'aal jawaabtiisaan siinaya. War weligood ha qosla, haddii qoslaan ana adduunyada in ku hadlo afka maxaa lii sameeya bur iyo sor inaan ku cun maa lagu dhambada maryane aamus aada Daahir Cali soo wuxuu su'aasha jawaabtiisa wanaagsanaan siinaa almaan jawaab.
Horta hadda gabdho badan comment ku soo qora, comment sida loo akhriyo ma taqaanaa?
Aniga wallahi bilaa weligay wax akhris ma baranin. Mobile baaf shaashad maanta igu horeysa oo saa u qaato halow aan ku dhaho gabadheeda markan oo ilbax yarmaali eh Allah ii dhooro Marya Caddi Marya Axmed.
Gabadhaan gacanta u dhimatay, way baaba'day, guriga walaashaa ku baaba'day, guriga oo gabadh kale walaasheeda ku baaba'day iyada ah. Markii ilmaha ay dhashay.
Aniga aan baranaya iidaa ii baratay Daahir Cali Soobow, alxamdulilah. Ane inkastoo markano aniga qoraalka oo markano oo mobilka aan ka siinay iidaa ii taqaana aniga.
Hadda gabdho badanaa ku dalbanay commentiga akhri oo laleeyahay odagaan anaas dhoofsan aan dhoofsan isku haystaa commentiga lagu sheegsan hoos.
Aniga akhriga ma aqaan, wax badan waa soo daba dhacayaan oo fara badan.
Gabadha iyo akhrin haddaan la horeyn.
Daar Cali, ma maqlaysaa? Message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Waayo Meeshaan chance waayo fursaddan.
Soomaalida markano aligiina Soomaalidan ku baraha ane.
Ya.
Waraa Daar Cali soo message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Haye.
Gabar Maraykan joogta baa waxay soo qortay: anaa diyaara, hadda 3 bilood kadib baa Soomaaliya u socdaa, odaygan anaa isku feeranaya soo qortay, Maraykanna waa joogtaa.
Laakiin shan carruur wadataa, taas ma fiicna. Shan carruur wadataa, war shan carruur maxay kartaa?
Shanteeda waa ku qaabila, shanteeda waa ku qaabila.
Wuxuu ka naxay male ninkan doonta loo suway, ninkan doonta loo suway.
Nin laamiga taagan ala hadlay.
Dhegeyso.
Haye Daar Cali Soobow, maasha Allah, haye.
Fiiri.
Aniga hee.
Laakiin baasboor ma lihid laakiin oo Soomaali ah.
Baasboor Soomaali adaa ii goynays, maxaa meesha lagu jiro waa taala Muqdisho lagu gooyaa.
Okay, haddaan ku aroosinaya Soomaaliya, arooska meeqaa ku baxaysa?
Heshiiska idaa aa laga qaadaa wixii markano iyada u baahan tahay.
Meelaha 5000 meelahaas waasay. May shaqa abuur isma dhashay, waxay tahay shaqa naagto.
5000 okay miya haddii lagu siiyo?
5000 maxay goysaa? Naagta waxay ku dhahaysaa
Daahir Cali Sow waa qaldan tahay arbow.
Gada lahay dahabkayga la waayo.
Meema naagu rabaa Daahiro. Maxkamadda maaba naag laga waayaaba.
Axmed, laxan geli soo sirta. Axmed, laxan geli. Axmed, laxan geli.
Aniga
Maasha Allah. Horta jiis amaa tahay, Axmedow?
Waxaan jeclahay calafkaaga oo Ilaahay inuu kaa daro aan rabo.
War waa tanaay, anaa Maraykan fadhiye. Dhegeyso, Axmedow.
Ee.
See tahay horta, ma fiican tahay, Axmed Cadde?
Waan fiicanahay, walaalkaani.
Maasha Allah, alla saan u jeclaa nimanka saan qoorta u dheer. Axmedow, nin dheer maa tahay mise nin gaabanaa tahay?
Xoogaa dhexdhexaadaan ahay, dheer oo joog dheer saas maliya abaa.
Goormaa kuugu dambeysay aroosaad gasho jalaqbalaq?
Arooskayga marka xaaskayga ay dhimato kadib aniga niyadda waa iska dayay. Waxaan dhahay adduunyadaba deesaan tahay aan dhahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay isiina waa ku siiyey, wixii kalena oo maarkin oo ala jaan qaadi karana markaa raadiyey aan isku dayina, adduunka burburaa ka dhacay, qax aa ka dhacay, xabad.
Adiga hiilib yaa ka tahay?
Burburkan kadibna aniga niyaddeeda ma siisane naag guurso, alxamdulilah ma kasta.
Adiga hiilib yaa ka tahay, hiilibi?
Cumar caalanaa ka ahay.
Ashkiyo odayga waxaa ii weydiisaa mudan galaya Daahir Cali wax
Horta hal mar, Daahiro, ii soo soo muda su'aal abaa soo. Waxaa ku weydiinaa, nin naagtiisa dhimata ma guursanay? Soo.
Maxaa gabadha qadaray ku dhimatay dee.
Ah, geesyada taban.
Qadaray ku dhimatay.
Laakiin gabadha faamiligeeda uu odayga u garan waayey walaalagtay.
Qadaray ku dhimatay.
Marxuumadda faamiligeeda.
Maya, maya. Axmed Yuusuf Garaadku saaxiib Axmed waxa weydiisay Axmed ow su'aal baa ku weydiinaa. Laan dheere.
Naag ninkeeda dhintay walaasha
Axmed Yuusuf Agshow.
Maya.
Axmedow, da'dee da'dee dumar u jeceshahay?
Gabadha wax barto.
Hal mar hal su'aal baa weydiinaa. Axmedow, da'dee dumar u jeceshahay? Da'dee rabtaa?
Hadda hadalka iska kala suga, wada qaylinaysaana.
Yihiin 20, 30, 45.
25 jir waa rabaa, 30 jir waa rabaa, 50 jir waa rabaa.
Yo.
Waxaan diidaya mala ana.
Adiga hadda dhaarsan yahay.
Daahir, waxaa soo xasuustay odaygii xalay iyo odagaan ka waran.
Niyo, aniga aaway Safiicu Kaash nin wax barta. Safiicu Kaash nin wax barta.
Daahir, odaygii xalay iyo odagaan.
Niyo, aniga qalbadaa la habanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar soo maaha. Anigaan maantay 35-ta jir, 36-da kusii socdan, gabar 25 jir wallaahi ma rabo. Adeer, maxaa qaldan, Axmedow?
Odagaan hore wax usoo kufsado, 18 jir guursada moogta.
Axmedow, wallaahi bilaahi, aniga saan 36 aan ku socdaa waddada 36 highwayga haya, gabar 25 jir wallaahi ma rabo.
Ugu yaraa ma ogdo 18 jirka ninkuu guursanaaye.
Marka Axmedow, 25 jirta waba ciyaal caadiye.
Nolosha eedaa ugu macaan badan.
Yaa xisaabtaas.
Axmedow, ma imaqle? Axmedow, ma imaqle?
Xisaabtaas iga dhinan.
Gabadha yaraa miskiin waa gabadha
Marnaysaa ku soo laabo waraysiga, waraysigaa lagu soo laabtay marka.
Waraysiga kusoo laabtay, waraysiga.
Daayiro, gabadhan gabdho oo reerkeedaha taleefankeeda raadinayo.
Gabadha yaraa xishoonaysa.
Ay mud ka baxa. Axmed, waxaan ku weydiiyey xaaskaaga xaafaddii aad ku qabtay qof daarooda ma deganeed oo kale?
Maya.
Asagaa raba inuu ka jawaabo.
Walaashiis ma joogta, Daahiro, shaki ay galeen.
Ani Daahir Cali Sowow, aniga markaa xaafadda deganaaye, xaafadda dad isaanaa deganaayeen oo isku jiraan ma kasino yaa oo jareer iyo jalaaca iskugu degan, oo qaarna Biimaal yihiin, qaarna Abgaal yihiin, qaarna Habargid yihiin, qaarna Mursad yihiin, qaarna Daa'uud yihiin, yaa qaarna Eelaa yihiin aan deganaa aniga saaxib ma kasta.
Waaya.
Waqtigaas qabyaalad ma jirin.
Allah u naxariistay xaaskaaga wiilo.
Waqtigaas qabyaalad ma jirin, ma kaste. Qabyaalad hadda lay bilaabatay.
Allah u naxariistay xaaskaaga wiilo yay diris
Aniga raxmaan raxiim, ilaa hadda qalbigayga ku taalaa xasuusteeda markaan soo qabto, yaa qalbigay dhan waa idamaqanaya. Ilaahaana ka iga jeclaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaskaaga gabar ay saaxiib la ahayd xaafaddiina ma jirta ay saaxiiba ahaayeen?
Yaa.
Gabar ay saaxiib ahaayeen ma jirta, gabar kaloo saaxiib ahaayeen xaafaddiina?
Gabar kale oo saaxiib ahayeen maba la socon kaliga. Gabadha maan kugu dhiiba, waa kasoo fogaada ane hadalka ma geesaan usoo baxay ane.
Xaafadda deganeeda magaceeda sheeg aad ku qabtay naagta.
Xaafad Ruusiya.
Marka baa ku qabtay?
Aa, iyo ceelasha biyaha. Kadib ceelasha biyaha soo
Hadda xaafadii ka soo guuray, ma ku laaba kara miyaa? War ma ka raadi kara miyaa? Gabadhaa saxaab ma lahayn miyaa? Gabadha ma qof oo waxay ahayd dhagoola oo keligiis ku xiran?
Maya, waa gabarta gabar isaan oo hadlayso oo maasha Allah oo su-aasha jawaabteeda kaa naqsanaysa ahayd. Alxamdulilah, ilaahaan iga jeclaaday xasuusteeda marka ay kusoo celcelisiin haddaa uu maleynaaba inay ila joogto markan oo Ilaahay soo abuuriyo.
Wareedhe Naga daa filmarkoodka, fiiri gabadha haddaa saas u jeclad waalidkeedaa baran lahayd iyo hooyadeed iyo ehelkeedee.
Runtiis waa Safiya, Safiya ka leex, runtiis waay. Waa xasuusanaa qalbiga howloloy.
Xusuusaa soo gelayso.
Jacaylka ma dhamaado wallah, been maaha wallah, jacaylka dhabtaa ma dhamaado adeer, beentaa maaha.
Su-aasha waxaa weydiisaa Agshayow Axmed, ninka la yidhaahdo Axmedow.
Qalbiga qaad maayo wallah ya.
Isugan adeer Axmedow, gabadha hadda aad dhashay oo kula joogta waxay u baahan tahay abtiyaasheed. Kowdhan adeer, abtiyaasheed gabadha see lagu heli karaa oo lagu raasraaci karaa? Nin weyn baa tahay, xalkeen waxna waa og tahay, xaqiiqada adigaa naga og, gabadhana idinka isguursaday.
Raaceena inaa aniga gadow aasto oo markino yaa oo wiilo Axmed Xasan yaa yaqaano oo majarteena ish caleel ugu jirto habarteeda aabaheeda Garowe markino maqaayad.
Isha maxaa kaga jira baa tiri?
Caleel, caleel.
Caleel, isha caleel, calaamada caleel weena caddeed, gabadheedoo kale oo caddeed. Alxamdulilah, wax daawo ee marsatay.
Daawada marsada free, naagaha daawada marsada.
Haa, subaraac buu sameeyey, waa isha xogaa oo
Reer Muduga waa u badiyaan, dad badan arko il cad ah. Mudugaa dad badana ka imaado isha caddaata, waa arka anigaba.
Marka hadda waxaa lagu raaraaci karaa keliya inaad Garowe tagto oo aad tidhaahdo wiilo Axmed baa raadinaya, intaa keliya.
Oo qolada Cabdullaahi Yuusuf u dhimato.
Waa qolada Cabdullaahi Yuusuf oo reer Mahada.
Haa.
Wax kale ma jiro, raadraac kale ma ogid, abtiyaasheed, adeeradeed, hooyadeed, walaalaheed.
Soo sheegta Abtiyaalkeeda ah ani oo dhaho yaa qoftaas yaa astaameeda
Ninkii soo sheegta.
Yaa.
Qofkii kula soo hadla miyaa abtigeed noqonaya oo ku yidhahda anaa abti u ah wiilo?
Ah, dee haddii oo macnaha la dhaho, aniga
Nin wax bartayo. Gabadha meeqa
waa iska amina, ilaah dartiisa waa amina, maxaa u amini waaya, maxaa dhahay bini'aadamku Bini'aadamku waa la miya.
Dhegeyso abow. Naagtaada meeqa caruuraa la dhalato? Walaalo ma laheed weligaa? Walaalo ma ka
Wiilal iyo gabdho waa ii sheegtay, laakiin wixii la dhashay ima sheegin tirkoob ahaan Igu sheegin yaa.
Meeqay ahaayeen? Meeqay ahaayeen walaalaheed?
Samiir oo ku salaama.
Aniga laba gabar iyo laba wiil waa iga sheekaysay iyo hooyo iyo aabbo, intaas inay gabadha joogaan ay iga sheekaysay aniga.
Oo weligaa ma lala kulmin miyaa?
Gabdhaha magacood Gabdhaha la dhashay magacooda.
Magacyo ima sheegin, wiilasha magacana iguma sheegin, gabdhahan magacyadooda ima sheegin, laakiin hooyadeeda inay la dhashteen laba gabar iyo laba wiil iyo ayadoo ku shan eh inuu aabbeed hooyadeed dhaleen ay igaga sheekaystaan xaaskeyga, maasha Allah ilaah. Aniga haddii la helo dadkeeda waa ku faraxsanahay aniga. Haddaysan biimaal ahayn oo majarta yihiin.
Meeqa sano isqabeen gabadha? Waa la Axmedo, meeqa sano isqabteen gabadha?
Laakiin biimaalka waa la yaqaan. Yaa.
Meeqa sano isqabteen, isla joogteen marxuumadda?
6 sano waa isqabni gabadha.
Ilaa 6 sano iyo 6 sano, laakiin faamiligeeda.
Afayeen sheegan ku hayaa.
Ilmaheyga laba laba sano kala weeyaan.
Waxaa ila jooga odaygii Libiya oo lee Axmed la yidhaahdo oo reer Markad ahaa. Wuu ku maqlayaa. Xaafad Ruusiya, xaafad la yidhaahdo marku taallo yuu deganaa.
Odaga?
Haa.
Xabruusi deganaa muu yidhi?
Haa.
Haa, xabruusiya ku taala.
Marka wuxuu yidhi
Ya.
Asaga warayso, marka asaga kula hadlaya, warayso meeshuu ka deganaa. Hay, oo ku maqlaa. Haye, la hadal, meesha deganadu sheeg, Axmedow.
Xafaruusiya, xafaruusiya, dhanka badda.
Oo banooni lagu cayaaro aliimaanka ku dheesho.
Buulbacaad miya?
Buulbacaad, haa, Buulbacaad areadaasaan deganayna, kaluunaan ka shaqaynaya meesha huuriya ii taale.
Gurigaa deganada guri kiraa ma u ahay mise guri aalaheed u ahay?
Milkiilo ay kaas ooyadii aabbahe aa lahaayeen, bacaadaa naga duugay iyo dhooqaa naga gashay, dhiiqo roobaa naga jibiyey.
Halo.
Haa.
Aye.
Buulbacaad deganaa. Buulbacaad.
Ha, naag majeerteenoo markuu qabo oo Wiile Axmed Xasan oo majeerteenahoo gaaban oo cad buu ku qabay oo saddex lagu dhashay.
Waa jirtaa, sax waa wiil haa.
Wiile ma taqaanaa?
Haa.
Hadda Wiilo waa dhimatay, meel loo raacana waa weyne, markaa lagu duugay ehelkeedii qaraabadeed. Marka Wiilo adiyaa ku maqashay qabiilkeeda?
Majeerteena ku ogaane.
Ha, raacaysa lagu heli karaa.
Waa Majeerteen nabadoonka gurigaasi nin laa joog nabadoonka Majeerteen, ma fahanti?
Haye.
Saacaddan waa jiifaa ninkaas, laakiin subaxi waa la weydi karaa, ma fahanti ciddeeda?
Ha, ciday ka ahayd majeerteen, ciday ka ahayd noo soo weydii guri guray.
Subaxi waa weydiina intaa codka ku dhaafaa daalid.
Haye.
Ayo.
Ha, gurigaasi mataqaanaa nabadoonka majeerteenka magaalada marka waay.
Haa, haddii oo wejigiisa oo aniga wejigeyga u ariga, anigana qofkii i dhal Cadaaw Shacabdi Shiiqa i dhal, aabbahe gaardameero wada jira, hooyadeena caanigaroonay gedi jirta ma kaste.
Sog sog sog, aan u duubay, fuday fuday xaajiyo, aan u duubay, sug, hadda dheh, sheeg.
Hooyadee caanigaroonay gedi jirta, Khadiij Gaawo Caddow waa la dhahaa, qumana xaryan waaya.
Adiga adigaa ku dhale?
Cadaaw Shacabdi Shiiqa i dhal ane oo gaardameer wado biyo, gaardameer biyaa nagu soo koriya aniga.
Hooyadana caana garoorigii jirtay.
Hooyadeena caanay gedi jirta, abakaar caanooda ahayd, caano garoor iyo caano geel iyo caano macab waa gedi jirta, xoolana waa laheen, lo'na waa laheen markaas aniga waqtigaas.
Aabbahana gaardameer buu jiri?
Haa, woo dhinta, alayaa raxmo, igoose hadda gobolka Shabeellaha markuu ku duugan yahay.
Marka maxaa la yidhaha magaciisa aabbaha?
Aabbahay Cadaaw Shacabdi Shiiqa la.
Cadaawo Sheekh Cabdi Sheekh aan dhahaa.
Haa, aniga Axmed Cadaaw Shacabdi Shiiqa lay dhahaa.
Okay, waa u duubay.
Helaa Daahir, insha Allah.
Say nolosha kuu taada adiga?
Haye.
Hadda baddaa ka timid, meeqaa soo shaqaysatay bishaan?
Badda aniga doonteeda waa qalibmatay, matoorka waa iga jabe, xagaagay oo iga jabe ane matoor $4,000 igu fadhiya caagiisa macna qalibkiisa iga jabeen ane.
Haye.
Waa ku doon la'ahay ane, doon islaameed lee wadaa ma kaste, naaqudina waa ahay, yaa sirinji waa ahay, kabtana waa ahay, markabna waa wadaa ane, taagna waa wadi karaa ane, nin khibrad Ilaahay barya, laakiin camarki ma haye, maxay igu taalaya xoolo doole markin oo ah alyoom kusoo dhacsadaa, marna waa kusoo hela, marna waa kusoo wayaa, 10 caagaa la saarnaa, 60 meel biyaa la gelaa, afartanaa la qaadanaa, shidaalka 6 sac la baxa, 9 sac, 10 sac, 11 sac, 12 sac, ilaa subaxdi kalaa la soo gelaa Liido adoo jaadar wadid amba si kale eberkaaga oo waxba amarkan oo Ilaahay kuusoo saaran kuusoo saqarin oo beel soo qaaday. Kadib shidaalkaas waa lagaa rabaa, tobankaas 20 le oo shidaal aa isticmaasha waa gudaysaa, mar kale oo Ilaahay qayr kusuusi aa lagaa goynaa, kadib wixii kuu soo baxo aa lagu xisaabinaa, aa lagu siinaa, saasaa aa arkin oo adduunyada aa isku maareynaya.
Okay.
Markaa doontana ma hayste, shaqadana ma hayste, xoolo doole aan iska wadwadaa, sida maarkino darawalkan wad kan kadib la dhahayoo kale xoolahayga.
Namarkaaga waa meeqo?
Furahayga waa 5.
Sug, hal mar sug.
Anaa ku shaqeynayo.
0606105, haye.
65.
65, haye.
98.
98, haye.
55.
55, haye.
Nambarkaasaa leeyahay ana.
Okay, Axmed Cadaawe Cabdi. Lacagtaas aan kuu soo diray, magaalada caawa ku gal, meelaha u soo cashay ee ku joogjoog magaalada. Lacagtaas aan kuu soo diray hadday kuu soo gashay, haddii kaleba ee brito aan rabaa inaad gabadha markay digu soo hesho gabadha imow, ee baarista xaaskaagaan gelaynaa si gabadha hooyada diyaabtayaasheed macnaha meesha soo
Hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ha, aan u helno marka.
Faraxsanahay, maasha Allah, hawsha ay qabteen howl weyn waaye, science ka darana igu dadaal walaalo. Adiga waxaan haya malaha, waa tiir beel, waan tacab beele, waxaan haysta malaha, xandhiya iyo xoolo adduunya malihi, doonta aan lahayne Sulaamiga iga jibiyey xagaaga ayaa $4,000 igu fadhiday. 4000-na maanta ma awoodo inaan ku gato. Ma kasino xoolo islaamiga iska wadaa, marna wax ku hela, marna wax ku waaya, marna banaanka ka jooga baagmuud ku ahaa. Raggi wax soo hela ayaa wax naga dhexeeya markaas saas.
فاتح فاتحة فاتحة لو أخ فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يجزاك ساقدي ilmaha gaba risq xalaal Allah idin siiyo dayiba oo baraka iyo khayr leh oo caafimaad ku jiro. Maanta isniin waaye. Tufta Allah ku aqbalo, tufta Allah ku aqbalo.
Aamiin.
Salaada Ilaahayna duko.
Maba iga tagtaba salaada, alxamdulilah. Cishi waa dugtay, cashidaa cunay, hadda waa jiif hadda, alxamdulilah.
Haye, tusbax ala khayr. Haye, Mari Axmed maqlaysaa?
Marya Axmedaa kuu dhiibaa, waa tilaado.
Mari Axmed, berito markaa guriga soo korayso noo emow.
Insha Allah. Caqaar salaamaya.
Yah.
Thank you.
Nolosha okay buku taa xogay, maxaa iskaa bedelay? Soo habi matid?
Aha.
Yah, bas guriga markaad soo korayso noo emow. Hadda seexo, liitay buku taya. Gabadha kula joogta gabar fiican waa igu salan, anaa wax sii hayadana dowlaheeda.
Daahiro, gabadhan teleefonkeeda ii soo qoryaa.
Naa naga tag, anay u jeedin baasirad.
Allah.
Thank you, cousin.
Naagaha qaylo badan, naagaha haddii lasoo furo ayagana qaylo laga waayi maayo, malaayidan furta.
Ka canaanatay, I think.
Haa, gurigeeda joogtaa no.
Daar gabadha guriga loo kira gabadha.
Mogido gobonimada meeshaasaa ka keenay.
Yaa tahay?
Heer gacmo dheer ahay.
Salaamaan Abubakar hata miya?
Aa, Cali Aadan ahay. Qaliib gacmo dheer iyo daas ah.
Laakiin hadhihina dee dadka kula jooga martida laguma xanaaqo, lama caayo, dhaqan maaha.
Micnaha kaamira igu jeedisay, kaamira ma ogoli in la igu jeediyo, ani wejigay ma jecelin meelaha la keeno no.
Haa, laakiin ha samayn weligaa, fiiri, weliga ayaa la arkin qof marti ku ah waxba lama yidhaahdo, okay?
Bismillah, ani wax ma dhihi, martidii oo soo sooraaba gobonimada Wargidir baa unahne.
Haye, faanka inta Salaamankan faanka waa barteen wala Salaamankan faanka waa barteen.
Sacdaa naga daran, sacdaa naga daran.
Yaa xaaj, Salaamankan faan meel aan istaagan lahaa problem baa lagu furay. Why problem? Wallahi why problem caadiyan gale. Waaya, waa mahadsantihiin. Ha iska seexdaan cidda odagana hadda ha iska seexda birta magaalada lacagaa sii ha galo ee gabadhaana guriga soo korayso saan shaqada usii wadno. Marka birta waxaan soo helayaa hooyadan soo helayaa yaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Kista abeen idhi waa kala.
Waa ciidan, Daahiro, faanku waa ciidan aan la ogeyn, dadku ma oga laakiin.
Maya, laakiin ani hal dabacdaan le, ani qof weligay ila joogo martiyo wax kama kartaba. Qof martiya hadduu xitaa igu xaaro juuq ma dhaho. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa odag Daahir Calasow oo koombadii maxishootada ahayd madhegtada ahayd la wareegaya. Xalay lacagtii waxaan gaarsiinay $16,000. Dugsi qur-aanka dhismihiisa waxaa ku ilaanaya 2,600 haddii lagu daro $18,600 weeye. Kadib baa loo gudbayaa xarunta dhismaha derbiga wareejintiisa. Kadib baa loo gudbayaa dhismaha ilmaha agoonta. Waxaa loogu dhisayaa guryaha ee hool ay loo kala jarjarayo wiilasha oo afar afar sariira loo soo saarayo waay, afar afara sariir loo soo saaraya. Marka hoolkaasaa loo kala jarjarayaa, musqushooda loogu samaynaya, wax walbaa gudaha loogu samaynayaa, ma fahamta? Ee laakiin marka hore dugsiga qur-aanka, derbiga masjidka markii loo aasaasay kadib waxaan gelaynaa haddana ee dhismaha ee meesha seexan lahaayeen. Ceelkana dowladda Soomaaliya aana siiso tiri friya laysku siina, waa lidin qoda ay dheheen wasaaradda macalinta biyaha aa tiri ceelka maadaama uu lacag badan yahay annaga idinka bixinin. Waxaa idinka rabaa marka 16,000 maanta yaa ka dhaqaajinayo $16,000.
Yaa ka dhaqaajinaya maanta?